Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo soo kordhiyey dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka.
Odayaasha beesha Ujeejeen oo xoola ay ugu qayb qaadanayaan tacsida Allahu naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ku wareejiyey guddiga tacsida.
Abwaan ka tirsanaa hobolada Waaberi oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay waxyaabaha soo celceliya khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Mareykanka oo Kenya markaasi u dirtay digniin la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Akhbaaraadkan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa.
Maraykanka oo ku baaqday in la kala diray ciidamo u gaar ah dhaxal sugaha Sacuudiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 3da bisha labaad 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir. Waxaa idinkugu warami doona Cabdisamed Cilmi Cabdi, anigoo Shukri Bariir ah.
Aynu ku bilownay maamulka isbitaalka Hilaal ayaa waxay soo kordhiyeen dhakhtar ku takhasusay cudurrada neefta iyo sidoo kale dhimirka. Yaa warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo laga duulayo sidii bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada looga haqabtiri lahaa baahiyahooda caafimaad, ayaa isbitaalka takhasusiga Hilaal Specialist Hospital waxa uu soo kordhiyay dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo sidoo kale dhimirka. Doctoorka oo lagu magacaabo Cumar Ciyow ayaa maanta howlihiisa waxa uu si rasmi ah uga bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital. Warbaahinta Hiiraanweyn ayuu kaga warbixiyay muddada uu joogi doono isbitaalka iyo sidoo kale cudurrada uu daaweyn doono.
Waxaan soo gaarnay shalay, waxaan shaqada bilaabi doonaa maanta oo Talaado ah. Waxaan joogi doonaa maalmo kooban, ilaa 6 maalmood, 7 maalmood hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan ka haqabtirno baahida cudurrada neerfaha ugu badan iyo weliba xagga dhimirka dadka ay qabaan reer Hiiraan. Cudurro fara badan oo xagga neerfaha ah oo yacni waxaan xoogga saari doonaa cudurrada caanka ah ee neerfaha ku dhaca, sida qalalka iyo paralysiska ama faaliga cudurka la ama stroke la yiraahdo, iyo cudurrada kale ay kamid yihiin dhabar xanuunka iyo madax xanuunka iyo caruurta yacni yaryar ee mataqaanaa dib u dhaca maskaxda qabo, aan dhabarka iyo qoorta iyo ceshan karin, iyo xanuunada kale ee fara badan oo afqalooci ay kamid yihiin. Maadaama waqtiga aan haysano waqti yar yahay, dadkan ay nagu badan yihiin, ummadda reer Hiiraan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas aan siinay, maadaama ay tahay waqti ugu horreysay ee aan shaqo ka bilaabayno gobolka. Waan rajaynaynaa dadka inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu.
Sidoo kale Doctor Cumar Ciyow ayaa waxa uu soo bandhigay qalab casri ka oo uu ku howlgeli doono inta uu joogo isbitaalka Hilaal Specialist Hospital.
Sidan wuxuu sheegayaa waxaa loo isticmaalaa yacni dadka murqahooda ay si fiican u shaqaynaynin ama paralysiska ah, ama dadka xiidadooda dhiigooda uu fadhiyo meelaha qaarkood oo muhiimka ah ayaa looga sameeyaa.
Sida dadka mataqaanaa dhabar xanuunka iyo murqo xanuunka iyo qaba, iyagana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa massage ahaana loo isticmaalaa dadka oo yacni waayeelka oo kale waa loo isticmaalaa. Meelaha kombiyuutaradan aysan gaari karin uu kana gaaraya. Marka intaasoo oo qalab oo aan isticmaalayno oo aan ugu talagalnay in si saxa cudurka loogu ogaado ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qalabkan neerbaha loo isticmaalo way fara badan yihiin, laakiin haddeer yacni kuwa haddaan isticmaalayno waa kuwa ugu muhiimsan ee cudurrada neerbaha lagu baaro. Marka waxaan rabnaa dadka insha Allah inta yaraan joogno inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Intaasi kadib Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital, ayaa bulshada Beledweyne waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani ay usoo bandhigeen.
Sidaad ka warqabtaan ama aada ujeedaan, maanta waxaan soo gaaray dhakhtar ku xeel dheer xanuunada dhimirka iyo waalida. Markaan aragnay kadib markaan aragnay baahiyo fara badan ee bulshada u qabto dhakhtar la xiriiro ama xanuunada la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, alxamdulilah, baahidaas ayaan ka jawaabnay. Maanta waxaana soo gaaray dhakhtar xanuunadaas ku xeel dheer. Maanta ayay taariikhda tahay 2da bish saddexaad 2021-ka ayuu si toos ugu shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Wuxuuna joogi doonaa maalmo kooban. Xanuunada uu wax ka qaban doono ama uu la tacaali doono waxaa ka mid ah xanuunada qalalka, paralysiska ama maskaxda oo dhinac oo qof ka dhaco, lug ama gacan, stroke ama maskaxda oo dhiig ku furma ama ka xirma, ilmaha aan qoorta cesho karin iyo dhabarka, dadka waalida iyo buuqa waxa la xiriiro, iyo dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa maalmo kooban. Waxaan u rajaynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inay ka faa'iideysan doonaan jaaniskan dahabiga ah oo siiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Hadda laga bilaabo way imaan karaan bukaanada. Dhakhtarka wuxuu ku howlgeli doonaa ama uu adeegsan doonaa qalab caafimaad oo loogu talagalay in wax looga ogaado neerfaha, sida mashiinka loo yaqaano EEG wax ka sheego maskaxda iyo xididada dhiigga jirka.
Isagoo sii hadlayay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka feejignaadaan caabuqa faafa ee COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay.
Waxaa sidoo kale ka jira wadanka safmar coronavirus ama COVID-19. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay ka taxadiraan cudurkaas dilaaga ah ee safmarka ah ee aan u aaba yeelaynin qof yar iyo qof weyn, inay dadka taxadiraan, xirtaan afxirka ama face maskiga ay xirtaan, buuqa iyo meelaha ka jirta zaxmadana xoogaa ay ka gaabsadaan intii la kari karo.
Abwaan ka tirsanaa hobolada Waaberi ayaa waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ka mid ahaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Abwaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, waxaana sidoo kale laga helay xanuunka halista ee COVID-19 oo dad fara badan oo haldoor bulshada ka mid ahaa ay u geeriyoodeen. Allaha u naxariistay, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa waxa uu sameeyey heeso iyo gabayo fara badan, kuwaasi oo ku saabsan guubaabada iyo nabadda. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida ku timid Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere. Allah u naxariistay, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa sameeyey heesta la magac baxday Qalalaasa Dagaal iyo heese kale oo caan baxay.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warka aynala socodsiinaya. Odayaasha beesha Ujeejeen ayaa xoolo ay ugu qayb qaadanayaan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa Ugaas Rooble ku wareejiye guddiga tacsida. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya.
Ugaaska beesha Ujeejeen, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo waxgaradka ku abtirsada beesha Ujeejeen ayaa maanta xoolo nool, kutubo Qur'aan Kariim iyo raashin waxay ku rajiyeen guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska beesha Ujeejeen ayaa guddigu waxa uu ku wareejiyey saddex neef oo geel ah.
114-ta Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ujeejeen, iyagoona kaga tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif beesha Xawaadle.
Jannadiisii fardowsahayd Allah sii geeyo. Mar hore Mundulood wuu geel buu keenay oo uu wareejiyey isagoo isku duuban. Haddana Ugaas Cismaan wuxuu damcay in uu dhiibo geel kale, maadaama uu ra'iiskii sii yahay hoose, maadaama ra'iiskii hoose uu sii yahay, inuu geel kale haddana dhiibo, maadaama Munduloodoo isku duuban ay dhiibeen, haddana inuu geelaas dhiibo yuu go'aansaday. Annaguna waa la qaadanay, waayo annagu waa uga sii dhownahay Mundulood markuu kor ahaa, hoos baan haddana siina.
Intaasi kadib waxaa deeqdani guddoomiye guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyagoona u mahad celiyey beesha Ujeejeen.
Waa idinka mahad celinaynaa maalkii hore ood keenteen iyo midkaad haddana ku soo naqsateen ood keenteen. Geel wax ka weyni ma jiraan oo adduunka Soomaalidu ay ku dhaqanto. Geel waad keenteen, waxaa ka weyn 14 iyo 100-ka kitaabo Qur'aan ah oo kariima aad nagu wareejideen, waana idinka wareegnay. Wakhtigaa kulul waxaa la joogaa wakhti duhur oo salaadii la aqimahayo. Waxaanan nagu soo wareejinaya oo hadda iiga dambayn doona guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska ugaaska.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, waxaana uu u mahad celiyey ugaaska beesha Ujeejeen.
Madashaan aan taagannahay waxaan isugu nimid deeq naloo keenay. Awalan aan ka bilaabo magacayga. Magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Hagar Guure. Waxaan ahay guddoomiyaha qabaqaabada tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Madashaan waxaan ku guddoomaynaa geel iyo 114-ka Qur-aanka Kariimka ah oo ay noo keeneen beesha Ciise Mudulood oo hogaaminayo ugaaska Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo odayaasha dhaqankoo la socda. Mudulood waxay noo keeneen xoolo badan iyo khayr badan ay noo keeneen. Tan waa mar labaad oo taas macnaheedu ay tahay inay Muduloodna naga sii xigaan, deegaanna ay nala yihiin. Waa dadkii loo tacsiyeyn lahaa, iyagu dadkii tacsi keeni lahaa maaha. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ugaaskeenii qaaligahay. Awalan Allah u naxariisto. Sadaqadaasay noo keeneenna waa ka guddoonnay. Waa saddex halaadoo geela iyo 114-ka Qur-aanka Kariimka ah waa ka guddoonnay, iyo raashin intaba waa ka guddoonnay. Sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqadii wadya geeri furata Allah uga dhigo, miisaanka aakhira Allah ugu kabo, owlaadda baari Allah uga dhigo. Ducada ugaaskaa leh waa ka sii boobayaa, raalli iga ahaado. Waa
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray, sidoo kalena Allah u naxariistay Ugaas Xasan u duceeyey ugaaska beesha Ujeejeen, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar.
Ilaahay waxaan ka baryaa beesha Xawaadle Allah barakeeyo. Ilaahow barakeey, Ilaahow barakeey. Ugaaskii dhintay bedelkiisoo khayr badan Ilaahow keen. Ilaahayow beesha Xawaadle weligeedna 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 lama gumaysan mana la waxayn. Ilaahay waxaan ka baryaa beesha Xawaadle Allah barwaaqeeya. Waa beel barakaysan, waa beel martiqaad ku fiican, waa beel aan macnaha aniga aan wiilashayda oo laba goor aan dhalay. Waxaan leeyahay ducadayda way helayeene, mid barwaaqe oo barakoobo oo ma aragtay Allah u keena. Odayaasha meesha joogana Ilaahu cumrigooda noo dheereey, Ilaahu cumrigooda noo dheereey. Ilaahay waxaan ka baryay beesha Xawaadle meel walba dal iyo dibidna waxaan leeyahay barwaaqoobo, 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 barwaaqoobo. Meel walbo aad joogtiinne kuwii aan istuugin oo isgarba kacan Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay mid khayr qabo oo wanaagsan oo ugaas ah oo macnaha ugaas ugaas dhalay ah. Weligood waxa waaye 20 qarni ugaas ayay ahaayeene. Allah ka soo bixiyo, Allah ka soo bixiyo, Allah ka soo bixiyo.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay wadahadaladii dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey wadahadalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo xubnaha midowda musharaxiinta. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxda dowladda, dowlad goboleedyada si deg deg ah loo qabto shir madaxeedkii loo qorsheeyey maalmahan soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta ee heshiiska 17-da Diseembar. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhaweeyeen sii socoshada wadahadalada 1-dii Maars ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee 25-tii Febraayo. Saaxiibadu waxay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta inay u tallaabsadaan horumar. Waxaa sidoo kale ku buurinaynaa madaxda dowladda federaalka inay qabtaan shir madaxeedkii loo qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xoojiyo qorshayaasha fulinta heshiiskii 17-da Diseembar, loona soo gudbiyo loona soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedintii guddiga farsamada ee 16-dii Febraayo si geedi socodka doorashada uu bilowdo iyada oo aanay jirin dib u dhac dambe. Warkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Aad ayay umahadsan tahay waryahayaga Ramle Cismaan Cali oo warbixinta warka aynala socodsiinaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay waxyaabaha soo celceliya khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Waryahayaga Cabdinajiib ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha soo celceliyey khilaafka soo laalaab ee ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuusan jirin khilaaf rasmi ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, hase yeeshee ay diidan yihiin nidaamka siyaasiga ah uu dalka ku maamulayay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Deni oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wada shaqayn la leedahay hay-adaha kale ee dowladda, balse keliya Puntland ay diidan tahay barnaamijka siyaasiga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hagayay dalka. Waa muhiim in la fahmo oo si sax ah loo sharxa waxa Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, laakiin waxaan idiin caddaynayaa inuusan jirin khilaaf weyn, balse ay ka soo horjeedeen siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu diidan yahay nidaamka federaaliga ah, waa siduu hadalka u dhigay, sidoo kalena dowladda uu hogaaminayay si sharci darra ay ku meelmarisay shuruucyo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ramlo Cismaan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kiiloomitir u jira magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole, islamarkaana ay howlgalka sameeyeen. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab, ahna taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad, Dhame Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuuri, ayaa sheegay in howlgalka ku dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro kalena ay dhaawacmeen. Taliyaha oo la hadlayay idaacadda codka ciidamada waxa uu sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen hub fara badan iyo saanado kale oo ciidan, islamarkaana uu howlgalku ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab dadka ku dhibaateeyaan deegaanka Gamboole oo hoostaga magaalada Jowhar. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay howlgal kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbooyinka, iyagoo sidoo kale dagaal la galay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga Ramle Cismaan Cali warbixinta warka aynala socodsiinaya. Halka warkaasi aad kala socotaana warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Intaanana gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada cilad ku timide. Waxaa idiin soo deeweynaa xubintii ciyaaraha, bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Mareykanka ayaa u baaqay Sacuudi Carabiya in markaasi la kala diro ciidamo si gaar ah u tababaran oo uu maamulo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sirdoonka Mareykanka ay soo saareen warbixin sheegaysa in markaasi Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Biden waxaa lagu dhaleeceeyey arrinta ku saabsan in wax cunaqabatayn ah uusan kusoo rogin dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo in Sacuudiga uu kala diro ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka amar qaata Maxamed bin Salmaan, islamarkaana la joojiyo howlgallada ka dhanka ah mucaaradka. Wuxuu intaasi ku daray in cunaqabataynta lagu soo rogay kalkaaliyayaasha dhaxal sugaha iyo ciidamadiisa sida gaarka u tababaran.
Tahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare Maxamuud. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.